Haddii laygu idhaahdo lahjad Soomaali ku hadasho, lahjadeed ugu jecesha? Horta accentka iyo luqaddu waa kala gaar. Languageka, accentka ama allahja walluqa, afka iyo qaabka bulsho meel degtaa ay ugu hadashaa waa kala laba. Markaa iyagoo Soomaali aynu ku wada hadalno ayaynu haddana kala lahjad duwanna. Haddii la idhaha lahjada ugu wanaagsan aada ugu jeceshahay adigu ee cidi ku hadasho lay weydiiyo, waa lahjada lagaga hadla xaafadda Xamarweyne la idhaahdo. Lahjada aad baan uga helaa runtii, inkastoo aanan fahmin wax badan, hase yeeshe haddana waan ka helaa. Way iska soo gaagaabsadaan hadalko, buuq badan ma karaan. Waxa kuu raacda ninkii Jeeri la odhan jiray, ma garanaya inuu reer Xamarweyne ahaa baan u malaynayaa, ayaa wuxuu noogu yimi Hargeysa isagoo tibliiq la socda, niman tibliiqa Abati nin la idhaayo wuxuu la socday aanu isku xaafadnahay oo isaguna reer Xamarweyne ah. Ninkaasaa markaa waday oo noogu keenay Hargeysa. Markaa masaajid xaafad Toota laydhaa ku yaallo, Taqwo laydhaa, buu noogu keenay Jeriow. Anigu ma garanayo wejigiisa, laakiin waa ninkii filimada soo turjumi jiray, Alfagi. Alfagi waad garanaysaa, ciyaal Hindi way garanaya Alfagi, iyo waa raggii soo turjumi jiray buu ahaa. Markaa dabeetana adigu wixii iskaga baxo, tibliiqu iska raaco. Ninkii waa wadaad weyn, waa sheekh weyn iminka. Kadibna inuu noolyo wallahu aclam, markii igu wardambeysay waa noolaa. Kadibna wuxuu soo galay masaajidkii aduu ka kacay oo masaajidkii markii salaada casar bay ahayd oo aanu ka baxnay ayuu ka kacay. Oo markaa waxaa dhinacayga fadhiya nin aanu saaxiib ahayn, isagoo iminka Maraykanka joogo, Digrin Bush la odhan jiray, ayaa markaa isna dhinacan iga fadhiya. Ninkaasaa ii sheegi doono, iga odhan doona, "Ninkan miyaad garanayn? Waa Jeeriye." Marka anigu maan garanayn. Kadibna intuu istaagay ayuu yidhi, "Walaalayaal, diinteenna ukun camal waaye, inay baduuqsanta lama rabo. Walaalayaal, Allah allehen waaye, Raxmaan usaga waaye, Raxiim usnaftirkiis waaye." Yaa hayadee dadkii qosol ma wacdi waan dhegeysanaa mise fili Hindiyaanu daawanaynaa? Waanu kala garan weyne. Saacad baa la qosliyey. Diinteenna ukun camal waaye, inay baduuqsanta lama rabo. Walaalayaal, Allah allehen waaye, Raxmaan usaga waaye, Raxiim usnaftirkiis waaye. Adigu isku soo duuduubo, Jerry markii dambe waa lai sheegay, waxaa la yidhi, "War ninkii odayga ahayd filimada Hindiga ah inoo macaaneyn jireed ku daawan jirtay." Hadduu nool halkan aan ka salaamayaa. Si kastaba anigu lahjadaa waa ka dambeeya. Beri aan Xamarweyne joogay ayaan meherad soo galay, moogta. Dabeetana meheradii baan adigu ninkii noo shaqaynayey ayaa habluu aada ugu yaro shaqeeyey, moogta. Alhindiina ahayd baan u malaynayaa. Adigu aad buu ugu yaro shaqeeyey oo annagiina uuna arkiba waayey. Deetana waa aniga intaa u yidha, "Aryaa, kaalay, annaga miyaad naba arkayn dee? Ma dirac baan soo xidhanaa?"